Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin ayaa dhacday. Videokan ka horreeyey waan idiin sheegay, shuxshux ayaa jirtaan idhi, soo maaha? Arrinta horta waa arrin culus. Waa tanaa, Turkiga waa lagu booday. Ha, warqad ayaa loo diray. Arrintan haddii sidan ay joornaladan u qoraayaan ay tahay, Maraykanka Israa'iil yani zaa'iday, macnaha zaaid ma dhahayo, ayadaba ka talisa iska dhe taqriiban. Videokan kore waxaad ku maqashay Trump oo dhahaya Sacuudiga heshiiskii aan saxiixay waan uga baxay, waan ku booday. Diyaaradihii Turkiga la siin lahaa, laga iibin lahaa F-35 kiina, hee, xaaladdaanay maraysaa. Waa isdul taagana. Almuhim, arrintaasi iyo saameynteeda. Ciidamo Maraykan ayaa la sheegayaa oo si aan caadi ahayn u diyaarsan inay geli doonaan gudaha Iiraan si uraniumka ay usoo qaataan, laakiin waa isdul taaganaa siday ku dhici karta arrintaasi, macquulsa ma tahay, abriya miya? Waxaan ku bilaabaynaa laakiin hal mar arrintan ayadana soo laalaabanaysa. Maraykanka dagaalkii dabcan Iiraan uu joojiyey, laakiin waay ma isweydiisay dagaalka marka uu cabaar socday, Maraykan waa too gacmaha taagay. Markii horan ka hadlaya, waxaa caddaatay Iiraan naftirkeeda ay gadaal ka ogaatay in Maraykanka iyo Israa'iil uu gabaabsi ka noqday difaacyadii cirka, gaar ahaan gantaaladii interceptorska kuwa la dhaho ee macnaha ka hortaga gantaalada soo socda ayaa gabaabsi ka noqday. Waxay ku khasbanaadeen inay dagaalkaasi sida ugu dhaqsiya badan u joojiyaan. Bal Maraykanka ayaa codsaday, Bakistana la yidhi hal mar ayadaa soo dhex gashay oo kada. Almuhim, wixii la midka ah waad ogeedeen. Kadib maxaa dhacay? Maraykanka duqeyn haddana bilaabay. Oo see waxu jiraan toto heshiis iyo wadahadal iyo socdo maya, ilaan waxaaba la helayba gantaaladii ayaamahan dham lasoo raray, waa la keenaya, waa la keenaya, waa la keenaya. Marka la helay ay bahashii bilaabatay. Say u socotay muddooyinkan dhan u socotay, waad la socotaa, ayaa habeen hore, habeenkii ka horreeyey, hal mar jub, Maraykankii weerarkii maba qaadayaba. Oo soto Iiraan si aan caadi ahayn u duqeynayay, say wax u jiraan? Oo Iiraanna ay Baxrayn ku dhufo, Kuwait ku dhufo, ilaa iyo maxaan ku dhahay ay aaday, ii sheege, Urdun aaday. Weliba Urdun ay daba dhigatay oo maalmo dhan Urdun ay iska saarneed ilaa ciidamo Maraykan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, kuwana lagu waayey.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Okay, xaaladda marka ay meesha marayso, Maraykanka wuxuu yidhi: "Caawa waxaan qaadayaa argoosi ciidamadaas aan u argoynayo ama u argudayo," ayuu yidhi. Waa la filaya, shib maba lahanba. Iiraan duqeynteeda iska wadata. Haddana Maraykanka gacmaha yani see wax u jiraan? Ilaan waxaaba leeyahay low stockpile ama waxaa yani gabaabsi oo yaraaday difaacyadii interceptoryada oo macnaha Maraykanka ay cirka u isticmaali lahaayeen oo ay gantaalada Iiraan kaga hortagi lahaanaba gabaabsi ahba oo yar, oo haddii Maraykanka uu xoog u weeraro Iiraan, ay ayadan xoog usoo weerarto, waxaa baylah noqonaya xarumihii iyo meel walba oo Maraykanka u joogo. Sidaa darteeda, xaaladdaas sababteeda ayuu Trump u joojiyey dagaalkii. Ee macnaha naxariis iyo nabad iyo maxaan ku dhahay heshiis no looma joojinin. Waa kaasa, waa kow, waa labo, waa saddex, joornaalo kala duwan. Okay, arrintan falanqeyaasha waxay leeyihiin: is this a game of deception or an actual shortage? Actual shortage miya, wax sax ahoo macnaha gantaaladaasi sidaasay gabaabsi u yihiin oo sax sidaas ma tahay, mise waa game of deception, yani ama farsamo yaroo yani ciyaar ah waa oo tusaale ahaan in haddii la isgaado dagaalka caadiyan waa la isgaado, waa khiyaano, ma sidaasa? Adiga say kula tahay?
Tii hore xaqiiqay noqotay, tanna Maraykanka oo dhahay waan weeraraya ama saanaan sameynaya, makulanta inuu iska joogsan lahaa? Ma kuu muuqata arrinta inay sax tahay oo ay jirto? Mise haddaan u gudubno, ii sheegay ciidamada Maraykanka ee geli doona, mise lama sameynayo oo arrintana loo gogol xaaraaya? Arrintee? Arrintan waxaa ku muuqda cagaarka dhexda, fiiri ciidamada Maraykan soo ma xilli habeen tusaale ahaan saas oo kale. Waxay leeyihiin Maraykanka oo diyaarinaya operation oo aad iyo aad halis u ah, sir macnaha secretive u ah oo sir u ah, military history, macnaha taarikh militaryna aanan hore u dhicin ayuu diyaarinayaa, oo inuu sameeyo ciidamo dhul oo geli doona Iiraan, kadibna soo qaadan doona macnaha the remaining enriched uranium, yani intii uraniumka ee la hodmiyey intii ka harsaneyd ee xoogaa fiican, yani inuu Maraykanka soo qaato meeshaasoo si aan caadi ahayn Iiraan naftirkeeda ay u sugtay ammaankiisa.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Okay, sax ma tahay inay halkaa yaalaan? Maxaa le ogow satellite-ka shalay video aan soo gudbin waxa macnaha ka hadlayay sawiraa lasoo gudbiyey oo satellite-ka ku saabsan, macnaha laga qaaday goobahan hadda la sheegayo. Laba hadalaa marka jira. Iiraan waxay ururinaysaa oo ay qaaday uraniumkii halkan way ka qaaday, oo waxaa tusaaya gawaarida xamuulka ee tirada badan ee meesha sii galaya, soo galaya, kasoo baxaya ay arrintaa caddeyn u ah saas oo kale. Iyo hadal kaloo ah no, qaadid ma qaadaysee, way dhisaysaa, difaacyadii ay adkaynaysaa, maadaama duqeyn ay ka dhacday meesha, difaacyadii ay adkaynaysaa. Labada hadal way jiraan. Almuhim, siday ahaataba, ma kula tahay Maraykanka inuu ku dhiiran karo arrintaa inuu sameeyo? Ogo hore ugu dhiiraday, wuu sameeyena, laakiin waa ku fashilmay. Weliba sameyntaasi waxaa lagu tilmaamaa khiyaanadii ugu weyneed adduunka ka dhacday muddooyinkan. Waxaa la yidhi diyaarad, fiir hadde arrintan halisteeda, diyaarad Maraykana la riday, la riday. Maraykanka ku talagalay yani arrintan si ay u fusho in diyaarad Maraykan Iiraan meel adiga ka mid ah oo geeskeeda ah yanihi lagu rido macala pilotkii, sida laleeyahay mogtahay macnaha. Kadibna diyaaraddii marka la riday, inta diyaaraddaasi newska lagu ilan ogow, diyaaradda waxaa newska u sheegay, maxaa kaa galay, waa la ka fargareeyey, cid walbaa ka hadashay in diyaaraddii iyo warbixinteeda lagu mashquulsanaa, ciidamo Maraykan halkaa kasoo degay bano oo diyaarado wata. Iiraan waa iska caabisay, diyaarada kasoo gubtay oo ka riday. Waad ogtihiin ilaa lix miya hadallada qaarkood ay sheegayaan, qaarkood waxay sheegayaan 10 iyo dhowr diyaaradood oo drones iyo helicopter iyo diyaaradaha way marka la isku daro dhowr iyo intaas yani. Kadibna waxay ku khasbanaadeen ciidamada Maraykan inay meesha ay inta aad u duqeeyaan iska badbaadiyaan. Almuhim, kolley wixii jira waa arki doonaa. Ugu dambeyn aanu imaano jugta dhacday Turkiga way ku dhacday, waana lagu booday sida laleeyahay. Bes cinwaankan akhri hal mar. Cinwaanka waxaa warqad loo qoray oo wasaaradda arrimaha dibadda ay Maraykanka u qortay Turkiga oo ay leedahay Turkiga does not meet, Turkiga ma buuxinin shuruudihii legal requirements to receive F-35. Si diyaaradahan oo u helo, Turkiga shuruudihii ma buuxinin. So maadaama Turkiga shuruudihii oonan buuxinin, America macnaha transferation ma sameyn karto, inay u gudbiso diyaaradihii siiso, macnaa ay ka iibiso ma siin karto, macquul maaha until Ankara fully complies with US law, ilaa ay sharciga Maraykanka ay si rasmi a ugu dhaqmayso, ay u qaadanayso. Arrintaasi waa ka xaaraan, Turkiga ma helayso.